Dagaalkan waa mid ballaadhan, waa Somaliland dad neceb ay ku soo qaadeen. Waxaan si toosa uga qayb qaadan doonaa oon laga gabanaynin imanka wixii ka dambeeya dagaalka ayaan si toosa uga qayb qaadan doonaa. Waxaan ugu baaqayaa mujaahidiintii halgankii hore ka soo badbaaday inay dagaalkan ka soo qayb qaataan meel kastoo ay joogaan, bacdamaaban anigu ahay mujaahidiin dagaalkii hore ka soo badbaaday. Run ahaantii halkan aanu joognaa waxa weeyaan aagga bari ee ciidamada qaranku ay, maxaan kugu idhahdaa, ay qaranka ka hagayaan ee ay ka socdaan jiidaha dagaalka ayaan ku sugannay maanta. Guul baan u rajaynaya ciidanka qaranka. Ilaahayna waxaan uga baryaya inay guulaystaan baan Ilaah Raxmaanka Raxiimka weydiinayaa. Xaqdarradu ma fiicna. Waxa weeyaan xaqdarra ayaa lagu soo doonanayaa oo lagu wadaa, xaqdarrana lagu wadaa. Ilaahayna xaqa wuu hiiliyaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xaqa idinku hiiliyo oo guulo waaweyna ka soo hoysaan insha Allahu dagaalka. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan, waxa weeyaan marka la leeyahay dadku sida ururkan oo kale ciidanka qaranka ay caawinayaan marka la leeyahay, ma aha inaana ciidanka qaranku waxba haysan, mana ahayna ciidanka qaranku, maxaan kugu idhahday, xukuumad bay leeyihiin, dowladoodii baa garab taagan, raashinkoodii iyo hubkooda iyo, maxaan ku dhaha, rasaastoodii iyo wax walba u diyaar. Laakiin bacdamaaba ay dadku yihiin muwaadiniin reer Somaliland oo qarannimada wax ku leh, siday isu soo garab taagan waa sidaa weeyaan aad iyo aad. Marka ciidankayaga uma caawinayno amba dadku uma soo caawinayaan inay baahan yihiin, laakiin qarannimadeeda ayaan muujinaynaayo. Waxaanu nahay amba ay yihiin dadkan dubad iyo guda meeshay doonaan ba ha joogaani, waa dadkii qarankan lahaa. Sidaa laajigeed bay ciidamada qalabka siday isu soo garab taageen. Run ahaantii deeqdan baan ku wareejinaynaa. Waa markii labaad ee halkan aanu nimi annagoo deeq sidan oo kale sidna. Markii horena dawaanu keennay anigii Faaysi. Koley waxaan u qaabilsanahay aniga Faaysiba ciidamada qaranka taakuleynta soo gaadhsiintooda. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa inay wax kasta ciidanka isla soo garab taagaan. Dagaalkan waa mid ballaadhan, waa dagaal ehlinimona loogu soo qaaday oo Somaliland dad neceb ay ku soo qaadeen. Waxaan si toosa uga qayb qaadan doonaa oon laga gabanaynin imanka wixii ka dambeeya dagaalka ayaan si toosa uga qayb qaadan doonaa. Waxaan ugu baaqayaa mujaahidiintii halgankii hore ka soo badbaaday inay dagaalkan ka soo qayb qaataan meel kastoo ay joogaan, bacdamaaban anigu ahay mujaahidiin dagaalkii hore ka soo badbaaday. Waxaan ugu baaqayaa mujaahidiinta SNM meel kastoo ay joogaan inay ciidamada qarankiisa soo garab taagaan oo ay dagaalkan ka soo qayb qaataan, iyo dadka reer Somalilandba. Waxaan weliba dadka galbeed aanu kaga nimi, Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorame iyo ilaa iyo Berbera, Burco, waxaan ugu baaqaya inay dagaalka ka soo qayb qaataan, waayo dagaalkan maaha kii la qarsanayey, waa dagaal qaawan oo qaawannimona loogu soo qaaday. Kamana dul qaadanayno. Dalkaygii qarankaygu waanu difaaci doonaa. Waxaana la qarsanayno si badheedha ugu dhawaaqayaa inay dagaalka ka qayb qaataan dadka reer Somaliland oo ay si toosan u soo galaan.